Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka ayaa waxa uu ka warbixinayaa xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Corneyla, soo dhowow, bal nooga waran xaaladda Beled Xaawo iyo waxa iminka soconaya guud ahaanba gobolka Gedo.
Waxaa duulaan faragelin qaawin ah ku hayo dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Waxay diyaarsadeen dad jinsiga Soomaali ka ah, laakiin quluubul marin oo jawaasiis oo ay doonayaan dalka inay ku qabsadaan, kuwaasoo ay u diyaarsadeen hiddaraac. Tusaale haddaan usoo qaato Axmed Maxamed Islaan Cagoole. Islaan Cagoole wuxuu ahaa 1943-kii, 1935-tii Soomaali Galbeed ninkii Xabashi ku wareejiyey Axmed Madoobe awowgii buu ahaa. Waxa Kismaayo uu 15-ka sano u joogay Ingiriisku ugu ilaalinayana in dalka Soomaaliyeed inta hartay Kenya iyo Etoobiya loo qaybiyo weeye. Dadku waa inay saa u fahmaan wixii awoodi jira inan wadaa. Dadka reer Gadana laga soo bilaabo 16-kii Juun 2011 waxay ku jiraan isdifaac ay u garab laayihiin oo ay laayihiin shacab Soomaaliyeed oo dhulka shacabkii la lahaa Zaylac iyo Raaskaambooni dadkii deganaa ee dhulka la lahaa, oo dee qabiilku waa aqoonsiyo tucaarafe ama qabiil qabiil ah ama deegaan iyo daris oo kuwa noo dhowaa ama dowladdii Soomaaliyeed baa waalaanahay. Degmada Mandheera ee gobolka NFD ee ay kuyadu guulaysato saldhig military oo looga soo duulayo gobolka Gaday sawaaxiligu ka sameeyeen. Markaan ka saarnay calooshooda shaqaysayaashii labada dowladood ay gardaadinayeen Beled Xaawo, degmada Doolow ee gobolka Gedo, buuryaqadkii Habasii ama Xabashidii 5-tii bishii sideedaad 2025 waxay ka sheegeen shacabka wixii Axmed Madoobe aan raacsiisnayn inay guryahooda ka guuraan oy ka qaxaan, ciidamada qalabka sidee dowladda Soomaaliyana in ay ka baxaan si gobolka Gada, haddii kale ay duqayn iyo layn ku samayn doonaan. Waa beentood, waa beentood, lama duulaysan karaan. Axmed Madoobena awowgii aabihii dhalay markuu Xabashi ku wareejinayay Soomaali Galbeed, aniga awowgii aabbahay dhalay wuxuu ku duugan yahay oo uu ku dhintay Malkaarey isagoo difaacaya ciidda Qootay buu ku aasan yahay. Koonfur dhuuftii iyo Xabashida ahayd iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii la dagaalamaya. Ilaahay baa ku mahadsan.
Waayahay, maanta Beled Xaawo maxaa ka soconaya waktigan aan kula hadlayo?
Si guud gobolka Gedo oo ah gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya, ah gobolka keliya Jamhuuriyadda xorta ah laba xuduudood lale laba dal, ah gobolka keliya Jamhuuriyadda xorta ah laba wey uu maro, si guud isdifaac isugu jiro xagga isdiyaarinta aaladda iyo qalabkiiyo hubka iyo xagga wadaniyiin soo bannaan baxday oo ciidamadii Xabashida ee guulaystaha ahaa kuna joogay magaca beenta ee Midowda Afrika in laga gooyo korontada iyo biyaha iyo taleefanada isgaarsiinta ah. Si guud gobolka Gada waxaasaa ka soconayo, wayna soconayaan inta ay Xabashidu dadka reer Gedo faragelinta ka daynaysay, garwaaqsanayso dal horay haysatay ee dalka inta hartay inaynan dhici karin intay garwaaqsanayso. Waxaa biyaha laga jaray dhammaan xarumaha ay joogto Xabashida. Waxaa isgaarsiinta laga jarayaa saacadaha soo socdo dhammaan taleefanada ay haystaan. Waxaa korontada laga jaray dhammaan xeryaha ay joogto. Haddaynan garwaaqsanna kuwa gudaha joogana waa godoomayaan, kuwa xuduudka guumaystahooda taaganna halka ay joogaan baan kula diriraynaa insha Allahu. Haddaynan garwaaqsanayn ayaguna dal leeyihiin, annagoo dal aan leenahay, kuwa la dulaysan karo oo nin aabihii iyo awowgiiba guulaysteen ay ku qabsan karaan inaan ahayn inta ay ka aqoonsanayaan.
Waayahay, magaaladii Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo waxaa leeyahay diyaarado dagaal baa dul heehaabaya oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin. Etoobiya 24 saac wax ka yar bay u qabteen ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Arrintaa maxaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay, adeer. Diyaarad iyo taangi dadka reer Galatuwe lagu cabsiiye maaha. Horey baan isu naqaanay, Xabashi baan isnaqaanay, gaalada xuxunta oo biisho oo reer galbeedkaan isnaqaanaa. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa Diidda Canaano iyo Malkaariyo inta ka dhexaysa xuduud beenaadka Soomaalida Galbeed ay guulaysata Xabashida. Diyaaradahooda bararaflana waa aragnaa, ciidanka dushiisuu marayaa, laakiin ayaga weeye kuwa dulaysan. Xarumaha guumaystuhu uu ku leeyahay degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud, Luuq maanta waa ooman yihiin, korontadii biyahaba waa ka maqan yihiin. Ilaa ay garwaaqsato dal madax bannaan inaan nahay oo aan nala dullaysan karin ay garwaaqsato, dadkii ay laysan iyo hantidii ay bililiqaysatayna ay dib u soo celisana, sidaasay ahaanaysaa.
Waayahay, Cornel Rufle, mar waliba dabcan idaacadaha waad ka hadashaa, warbaahintuna waa ay ku waraystaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa corneylku waxa uu markaasi sheegaa in Etoobiya ciidamadeeda korontada laga jaray, in la dhibaateeyey, haddana gabadfalle ciidamadii Etoobiya ay ka geystaan Dolow marka laga hadlayo kale, oo maalmo dhoweed dad shacab oo banaanbaxayay ay rasaas ku fureen. Xaalado culus way ka taagan yihiin, weli diyaaradahoodii baa dul heehaabaya qaybo ka mida gobolka Gedo. Ma waana la oran karin Cornel Rufle warkiisii afka unbuu kusoo ururay?
Waa been. Haddii lagu yiri wax ka badan 14 saacadood ka hor baa Rufle sheega korontaa la jaray iyo biyaa la jaray, mar labaad waa.